Axmedow, xilligii loo qoondeeyey tirakoobka waddankan Etoobiya guud ahaanba inuu ka dhaco waxay ahayd bishan inagu soo foolle ee Abril 7deeda 2019-ka, laakiin guddiga tirakoobka qaranka ayaa shalay isugu yimid kulan deg deg ah, islamarkaana waxay la wadaageen ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Etoobiya Demeke Mekonnen, ahna guddoomiyaha guddiga tirakoobka ee waddankan Etoobiya. Islamarkaana waxay isla meel dhigeen in xilligan ayna ku habboonayn in waddanka la tirakoobo. Islamarkiina warqad ayuu u qoray wakaalada tirakoobka qaranka ee waddankan Etoobiya oo uu ku codsanaya in dib loo dhigo tirakoobkii, saasaana dib loogu dhigay tirakoobkii waddankan ee 7da Abril dhici lahaa. Laakiin arrinta meesha ka muuqata waxa weeyaan in tirakoobka xilliga la qaban doono aynan meel ku qornayn oo aynan go-aan ka soo saarin, laakiin ay yidhaahdeen annagaa soo sheegi doona xilliga la qaban doono.
Cabdinaasir, ma markii koowaad oo dib loo dhigayo tirakoobka? Maxaase lagu sababeeyey in dib loo dhigo?
Axmed, tirakoobkan oo ah kii afraad ma aha xilligii ugu horreeyey ee dib loo dhigo, laakiin marar hore ayaa sidan oo kale dib loogu dhigay. Laakiin sababta ay ku sheegeen waa saddexda qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxay sheegeen amni ahaan iyo nolol ahaanba in waddanku xilligan uuna ku habboonayn in la tirakoobo. Ta kale waxay dhaheen u diyaargarowgeenuna aada uma wanaagsana oo deegaanka keliya sida fiican u diyaargaroobay, aaladii wax lagu tirakoobayeyna loo qaybiyey, dadkii tirakoobayeyna loo tababaray waa deegaanka Tigreega, ee deegaan kale oo sidaas u diyaargaroobay ma jira ay dhaheen. Deegaanada qaarkoodna dadkii baaba ma tirakoobin. Ta labaad waxay sheegeen in uu amni ahaan iyo nolol ahaanba uuna waddanku hadda ahayn xilli ku habboon in la tirakoobo. Ta saddexaadna qoomiyadda shucuubta koonfureed ee dhabuubka loo yaqaano ayaa warqad rasmiga soo qortay oo ay ku sheegayaan inaynan xilligan diyaar u ahayn in ay deegaankooda la tirakoobo, sidaas darteedna uuna wax deegaankooda tirakoob uuna xilligan ka dhici karaynin.